Allah subxaana watacaala uu shay ku dhaaranayana waxay ku tusay ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay. Marka sidaas daraaddeed, marka 10-kan waa 10 maalmood. Bishan waxa ay la gaar tahay 10-ka habeen ee u horeyso. Allah subxaana watacaala waxay ka mid yihiin 10-ka habeen oo uu ku dhaartay: walfajr walayaalin cashr washafci walwatr. Mar walbana waxay u kala siday u kala baahi badan yihiin, loogu kala baahi badan yahayna, waxa waaye way u kala ajir badnaanayaan. Oo qofka isagoo u baahan inaad macnaha caafimaad siisid, malaa'igtii oo ugu faanaya addoommadiisa, uu leeyahay: "Addoomadeydii waa kuwaana iskaga imaaday meel walba ayagoo booreysan oo daalan si ay aniga iisoo ajiibaan." Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isku qaldaan Ramadaanka iyo maalmahan. Macnaha Ramadaanka waa bisha ugu fadliga badan waaye, 30-keeda maalmood.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaab TV Podcast oo ah barnaamij had isbuuciiba hal mar daawataan. Barnaamijkeena isbuucan waxa aan ku eegeynaa fadliga bisha Dulxaja ama bisha Carafo. Waxaa marti inoo ah Xasan Cabdilaahi Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Xasan Qaraabo. Xasan, soo dhawow Kaab TV Podcast, kusoo dhawow. Maxay tahay horta muhiimadda ay leedahay bishan Carafo?
Bilaha xajka ee macluumaadka oo Allah subxaana watacaala noo sheegay, bisha ugu muhiimsan ee xajka maalmaheeda ay ku jiraan waa bisha loo yaqaana, Soomaalida u taqaana bisha Carafo oo ama bisha Dulxija. Bishan waxa ay la gaar tahay 10-ka habeen ee u horeyso. Allah subxaana watacaala waxay ka mid yihiin 10-ka habeen oo uu ku dhaartay: walfajr walayaalin cashr washafci walwatr. 10-ka habeen uu ku dhaartay. Marka Allah subxaana watacaala uu shay ku dhaaranayana waxay ku tusay ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay. Marka sidaas daraaddeed, marka 10-kan waa 10 maalmood oo fadli badan leh oo fadli dheeraad leh. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu ku tilmaamay maalmo wanaag badan oo qofkii shaqo qabta, kheyr qabta, ay macnaha aysan la helaynin maalmaha kale, wax u dhigma uusan helaynin maalmaha inta uu helayo. Oo xataa saxaabada ay weydiiyeen, ay yidhaahdeen: "Jihaadka xataa ma ka fadli badan yahay?" Markaas wuxuu ku yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Ilaa qof baxay nafsadiisa iyo hantidiisa la baxay oo aan waxba soo ceshanin maahane, inta kale waxaa ka fadli badan qof maalmahan wax kheyr ah oo wanaag badan samaystaa ka fadli badan." Marka waxay kutusay marka maalmahan inay yihiin maalmo aad u fadli badan oo acmaasha iyo wanaagyada la sameeyo ay dadka macnaha ay u tahay maalmo ay uga faa'iideystaan. Ummadda islaamkana, gaar ahaan ummatu Maxamediya, waxa waaye cimrigooda waa iska yara kooban yahay oo marka loo fiiriyo ummadihii hore. Sidaas daraaddeed marka Allah subxaana watacaala waxa uu siiyey fursado badan iyo mawsimo badan oo ay kaga faa'iideystaan si ay u kabaan gaabkaas ummadihii hore ay heli jireen cimriga dheeraay, maadaama ayaga aysan helin. Marka in laga wada faa'iideysto ay muhiim u tahay 10-ka maalmood.
Maxay tahay marka waxyaabaha ama acmaasha ugu waaweyn ee ay tahay ee qofka muslimka 10-kan maalmood oo kale inuu qabto ugu muhiimsan?
10-ka maalmood acmaasha ugu muhiimsan ee ugu weyn horta waxaa qofka kara awooda heli kara in uu xajka aado oo uu xajka isku diyaariyo oo soo guto fariidatul cumriga uu soo guto, maadaama qofka muslimka ee hal mar lagu leeyahay xajka oo waajib ay ku tahay. Marka inuu soo guto oo awoodeeda hadduu leeyahay oo meesha tago oo uu isku diyaariyo acmaashaas oo bilaabanaysa maalinka sideedaad, yowm tarwiya, iyo maalinka sagaalaad oo ah maalinka ugu weyn oo alxaju Carafa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam oo ku sheegay oo banka Carafa la istaagayo, iyo in kadib laga soo hoydo oo Musdalifa la imaado, kadibna jamaraadka la tuurto. Saddexda maalin, 3 maalin qofkii joogayo, qofkii hal maalin joogayo, kadibna hadyigii iyo wixii laga sameeyo oo xujayda iyo acmaashaas gaarku iyo tawaaful ifaadihii iyo sacyi bayna Safa walmarwa iyo acmaashii xajka iyo inay qabtaan iyo xujayda iyo xajka inay tagaan. Warta waa waxa ugu muhiimsan 10-ka maalmood ku dhex jira. Inta kale ka soo hartana waxaa usoo hartay maalmahan inay uga faa'iideystaan bixinta sadaqaadka, kaalmeynta masaakiinta, soomidda 10-ka maalmood, dhisidda wadooyinka, ka qaadista dhibaatooyinka, wax walba oo wanaag ah oo kheyr ah oo bulshadana wax taraayo, qofka nafsadiisana wax taraayo, ummadda guud ahaanna wax taraayo, inuu uga faa'iideysto si Allah subxaana watacaala dhankiisa u ajir uga helo. Maxaa yeelay qofka wax walba oo wanaaga oo sameeyo waxay u buuxinayaan miisaankiisa xasanaadka u buuxinayaan. Mar walbana waxay u kala siday u kala baahi badan yihiin, loogu kala baahi badan yahayna, waxa waaye way u kala ajir badnaanayaan. Oo qofka isagoo U baahan inaad macnaha caafimaad siisid oo aad kala qeyb qaadatid, inaad kala qeyb qaadato waa ka ajir badan tahay macnaha inaad macnaha dhar u soo gado kale way ka ajir badan tahay. Marka mar walba waxay u baahan tahay waxa u baahan yahay qofka ama bulshada u baahan tahay ama loo baahan yahay inaad ka shaqaysid oo muhiimadda aad siisid, kadibna waxa adiga gaar ku ah inaad ka shaqaysid, sida qofka inuu soomo kale, inuu masaajida camiro kale, inuu qur'aanka akhristo kale, inuu dikriga Ilaahay badiyo, wax walbo wanaag ah inuu macnaha maalmahan uga faa'iidaysto, maadaama ay yihiin maalmo naadir ah oo qofka sanadkii mar soo maraayo oo 10-ka maalmood ay ugu fadliga badan ee sanadka yihiin. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isku qaldaan Ramadaanka iyo maalmahan. Macnaha Ramadaanka waa bisha ugu fadliga badan waaye 30-keeda maalmood. Marka 10-ka bilood ugu sii dambeysana waa maalmihii Leylatulqadriga ku jiro, habeenkii ugu fadliga badnaa ee adduunka ku jiro. Marka laakiin 10-ka maalmood wax ay ka fadli badan yihiin bisha oo dhan, bilaha oo dhan. Macnaha marka la isku daro 10-ka maalmood ee ugu fadliga badan waaye, maadaama ay ku jirto xajkii, maalintii weyneed ee xajka oo Yowmul Carafa, oo Allah subxaana watacaala addoommadiisa, malaa'igtii oo ugu faanaya addoommadiisa, uu leeyahay: "Addoomadeydii waa kuwana iskaga imaaday meel walba ayagoo booreysan oo daalan si ay aniga iisoo ajiibaan oo nidahayga u soo ajiibaan." Marka waxay kutusaya marka maalmahan inay fadli gaar ay leedahay oo qof walba muslim ah oo inuu ka faa'iidaysta ay tahay, ogana faa'iidaysta acmaasha mid kuwa ugu waaweyn iyo kuwa ugu yaryar intaba.